Neefleydan qarax qaraxda le meelaha wareegaysa shalay aan sheegay in lasoo ridi doono. Marka waa laakiin wixii ku saabsan diyaaraddaas iyo howlaheeda iyo dib aan idinkaga soo sheegaya, waa idin faahfaahin doonaa.
Waayahay, bal hadda xogta hordhaca aad bulshada siinaysa maxay tahay?
Waxa weeyaan, hadda waxaan gacanta ku haynaa hawshaas iyo maxay ahayd wixii la xiriiray oo mulaabasaada oo shaqo ku khuseeyay kulli. Marka waa la soo bandhigi doonaa, laakiin hadda maxay ahaydtay waan idin soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waaya, diyaaraddu ba idinkaa soo riday, wasiir, mise ayadaa cillad farsamo kusoo dhacday? Dadku waxay leeyihiin shidaal la'aanta darteeda usoo dhacday.
Waxaasoo dhan Waa laga hadli doonaa, waxaasoo dhan waa laga hadli doonaa iyadoo faahfaahsan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka Dhacdooyinka oo inta badan aanu ku eegno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamku ay u dirtay fariin adag oo ku socotay si uu joojiyo duulaanka qaawan ee uu ku qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin adag u diray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay mid ka mid a diyaaradaha militariga ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku degtay magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka Nuxurka Dhacdooyinka. Diyaarad ciidan oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waday saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna sii jeeday degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa isku dayday inay ka degto garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid. Ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa diyaaraddaasi kala hortegay rasaas xooggan, taasi oo waxyeeshay, waxaana la sheegayaa in mid ka mid a baalasha diyaaradda uu khasaare xooggan uu kasoo gaaray diyaaraddaasi, ayna ku degi waday garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid. Hase ahaatee markii dambe ay isku dayday inay ku degto magaalada Baydhabo, iyadoo fadhiisatay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Diyaaradda ayaa la sheegayaa inay wado saraakiil ciidan iyo ciidamo kala duwan oo la rabay in lagula wareego degmada Waajid ee gobolka Bakool. Shalay taa ayay ahayd markii mid ka mid a diyaaradaha rakaabka qaada ka howlgala Soomaaliya ay rabtay inay halkaasi ciidamo geyso, hase ahaatee ay ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Waajid ay xabad ay kala hortageen, kadibna ay dhaawacyo gaarsiiyeen. Maantana midii ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay gaarsiiyeen khasaare xoogan, iyadoo u gudbi weysay magaalada Muqdisho kuna degtay magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda ay hadda xogteeda gacanta ku hayaan, ayna saacadaha soo socda u xaqiijin doonaan warbaahinta wixii ay kala kulmaan. Ila wareedyo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beeniyey in ka maqan tahay mid ka mid a diyaaradaha ciidamada, waxayna sheegeen in hadda diyaaraddii Waajid aaday ay ku timid nabadqab, ay kusoo laabatay, ciidankii halkaasina ay u wadayna ay geysay. Hase ahaatee waan idinla wadaagi doonaa wixii warara ee kasoo kordhaa qodobkaasi. Sida ay xaqiijinayaan ilo wargal ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu helay fariimo toos ah oo uga yimid wakiilada beesha caalamka, ugana digay gacanka hadalka ka dhanka ah Koonfur Galbeed, halisna uu ku gelinayo deganaanshaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakiiladan oo loo yaqaano afarta awoodda leh ayaa madaxweynaha waxa ay la wadaageen walaacooda ku wajahan kororka dhinaca xiisadda ciidan, diyaaradaha ciidamada lagu daabulayo iyo weliba marxaladda dagaal ee haatan taagan, waxayna sheegeen in keliya loo baahan yahay wadahadal loo dhan yahay oo xaaladda lagu xaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gudbiyey in Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha kasoo kabanaya colaadaha Al-Shabaab iyo weliba dagaaladii sokeeye, loona baahan yahay in la xoojiyo nabadeeda, balse aan loo baahnayn in dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay colaado qabiil ay ka horiso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac waxa uu ka muujiyey xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed, isagoo ka digay in halis ay ku gadaaman tahay qorshaha dhiilada ah ee wada dowladda federaalk Soomaaliya kuwana wajahayso Koonfur Galbeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xaaladan cakiran ay halis ku tahay xasiloonida deegaanka, badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dadaalada geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey inay jiraan weli fursado iyo weliba xal siyaasadeed oo lagu dejin karo xaaladda cakiran haddii dowladda federaalk Soomaaliya la timaado niyad wanaag iyo wadahadal dhab ah oo wax looga qabanayo arrimaha doorashooyinka dalka.